Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa is-hortaag ku sameeyey boqolaal dadweynaha oo maanta doonayay inay dibadbax ka dhigaan magaalada Beledweyne, ka oo looga soo horjeedo maamul samaynta baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Taliya Qoorsheel, ayaa sheegay arrimo la xiriira amniga darteeda inaan dibadbax lagu qaban karin iyadoon lasoo ogeysiinin laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa. Inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, amba ganacsatada, amba oday dhaqameed, amba siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan. Waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa, qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaam. Cid kasto ama mudaaharaad, mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kastoo wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay. Maxaa ka jira oo mudaaharaadka dadka?
Maanta oo Khamiisa ayaa lagu waday in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhaco banaanbax lagu soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle ee ka socda magaalada Jowhar, waxaana gebi ahaanba ka soo horjeestay ilaamaha ammaanka in banaanbax uu ka dhaco magaalada Beledweyne. Taliska booliiska magaalada Beledweyne waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in la joojiyo banaanbaxa ay dadka reer Beledweyne ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan halka lagu wado dhismaha maamulka Hirshabeelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne lagu qaban karin banaanbax aanan laamaha ammaanka ka warqabin laguna soo wargelin, sida uu sheegay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Maanta ay taariikhda tahay 22-dii bishii 10aad 2022-da, waxaan warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa. Inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, amba ganacsatada, amba oday dhaqameed, amba siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan. Waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa, qofka wuxuu dhibaayo waa inuu lasoo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Mudaaharaad systemka dawliga ah oo ama Hirshabelle ama federaalka dad wax ka tabanayo haddii ay qabanayaan, ma loo fasaxayo mise mudaaharaadka?
Cid kasto ama mudaaharaad, mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kastoo wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay, sidaan isaana u rabaa, loo fasaxo.
Mudaaharaadka maanta maxaa loo joojiyay?
Mudaaharaadka maanta waxaa loo joojiyey maba la ogeyn cid wuxuu ka shaqeeya iyo cidda uu soo wargeliy maba jirin. Xaalad amni awgeeda loo joojiyey.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay. Maxaa ka jira oo mudaaharaadka dadkii wada ka mid ah?
Ma dad xirxiran ma jiraan.
Horey oo miirma kaga soo saarteen barnaamijka ku saabsan in magaalada lagu qaban karayo?
Hadda baan ka soo saaro ama magaaladaas inaan banaanbax lagu qaban karin iyadoon amniga la soo wargelin.
Hadalka laamaha ammaanka ayaa ku soo beegmaya xilli maalinimadii shalay ahayd degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan uu ka dhacay banaanbax lagu soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabeelle. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa joojiyay banaanbax looga soo horjeedo dhismaha cusub ee maamul goboleedka Hirshabelle ee ka socda magaalada Jowhar ee xarunta maamulkani. Taliska booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen sababta keentay in la joojiyo banaanbaxyaal ay dhigayeen dadka reer Beledweyne ay ku muujinayeen siday uga soo horjeedaan dhismaha cusub ee Hirshabelle. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qorsheel, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne lagu qaban karin banaanbax aanan lasoo ogeysiinin laamaha amniga laguna soo wargelinin, sida uu hadalka u dhigay. Shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Beledweyne ayuu ku sheegay taliyaha in tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo banaanbax aanan la ogeyn ka dhigta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan. Waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa, qofka wuxuu dhibaayo waa inuu la soo wargeliyaa. Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum. Ama mudaaharaad mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kasta wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay, sidaan isaana u rabaa, loo fasaxo. Mudaaharaadka maanta waxaa loo joojiyey maba la ogeyn cid wuxuu ka shaqeeya iyo cidda uu soo wargeliy maba jirin. Xaalad amni awgeeda loo joojiyey. Dad xirxiran ma jiraan. Haddaaban ka soo saaro ama magaaladaas inaan banaanbax lagu qaban karin iyadoon amniga la soo wargelin.
Shalay ayay ahayd markii degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka dhaceen banaanbax looga soo horjeedo dhismaha cusub ee Hirshabelle, hase yeeshee ilaa iyo haatan aysan jirin cid hadalkaasi meel ka soo qaada. Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka socda dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ku aadan soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. Hase yeeshee jadwalka ay horaantii bishan soo gudbiyeen guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa waxaa ka muuqda dib u dhac. Waxa uu jadwalku ahaa in la bilaabo 21-da bisha diyaarinta iyo weliba soo gudbista xiliiska xildhibaan.
Maanta oo Khamiisa ayaa lagu waday in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo dhismaha maamulka Hirshabelle ee ka socda magaalada Jowhar, waxaana gebi ahaanba ka soo horjeestay ilaamaha ammaanka in banaanbax uu ka dhaco magaalada Beledweyne. Taliska booliiska magaalada Beledweyne waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha keenay in la joojiyo banaanbaxa ay dadka reer Beledweyne ku muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan halka lagu wado dhismaha maamulka Hirshabelle. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Maxamuud Qoorsheel, oo warbaahinta kula hadlay gudaha saldhigga, ayaa sheegay in magaalada Beledweyne lagu qaban karin banaanbax aanan laamaha ammaanka ka warqabin laguna soo wargelin, sida uu sheegay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne.
Maanta ay taariikhda tahay 22-dii bishii tobanaad 2022-da, waxaan warbaahinta iyo bulshada degan magaalada Beledweyne u wargelinayaa dhammaan in mudaaharaad amba shir lagu qaban karin magaalada degmada Beledweyne ayadoo lasoo ogeysiin saldhigga booliiska degmada Beledweyne, si uu u ogaado xaaladda amni oo ka jirto magaalada iyo waxaas la qabanayo. Hadduu banaanbax la sameynayo yahay banaanbax nabadeed, waa in lasoo wargeliyaa, booliiska uu la shaqeeyaa. Haddii banaanbax rabshadeed uu jiro, uu la shaqeeyaa ummadda. Booliiska mar kastaba uu la shaqeeyaa inaysan ka dhicin hoteel ciddii ku shiraysa, waa in booliiska soo wargelisa, ay tiraahdo saas saasaan wax u rabnaa. Waxaan u digayaa ummadda degan magaalada Beledweyne, ama ganacsatada amba oday dhaqameed ama siyaasiyiinta, inay booliiska soo wargeliyaan. Ciddaana booliiska soo wargelin oo hay'adaha amniga soo wargelin oo magaalada shaqa ka dhex qabsato, inay tallaabo sharci ka qaadi doono. Amnigii magaalada annaka ah, mas-uulkii magaalada annaka ah, in wax walba kasta magaalada wax laga dhex qabsado oo shirar lagu qabto oo aan ka war haynin ma suurtagelayso. Waxaan ugu digayaa ummadda, cid kastoo samaha jecel, inay booliiska soo wargeliso. Booliiska iyo amniga xaba ma haleeyaan. Waa inuu ogaadaan waxa laga shaqaynaa, qofka wuxuu dhibaayo waa inuu la soo wargeliyaa.
Warbaahintani way mahadsan yihiin 100% waajibaadka ay qabsadeen iyo waajibaadka markasta u taagan yihiin, ayagana waa u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Mudaharaad systemka dawliga ah oo ama Hirshabelle ama federaalka dad wax ka tabanayo haddii ay qabanayaan, ma loo fasaxayo mise mudaharaadka?
Cid kasto ama mudaaharaad mid federaal ha ahaado ama mid Hirshabelle ha ahaado, cid kasto wax tabanayso waxay xaq u leedahay inay booliiska soo wargeliso, tiraa waxaana u baahanahay, sidaan isaana u rabaa, loo fasaxo.
Mudaharaadka maanta maxaa loo joojiyay?
Mudaaharaadka maanta waxaa loo joojiyey maba la ogeyn cid wuxuu ka shaqeeya iyo cidda uu soo wargeliy maba jirin, xaalad amni awgeeda loo joojiyey.
Dad xirxiran oo lasoo qabtay inay jiraan ayaa naloo sheegay, maxaa ka jira oo mudaharaadka dadkii wada ka mid ah?
Ma dad xirxiran ma jiraan.
Horey oo meel kaga soo saarteen barnaamijka ku saabsan in magaalada lagu qaban karayo?
Hadda baan ka soo saaro ama magaaladaas inaan banaanbax lagu.